Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diyaarado hub iyo ciidan sida kala degay Muqdisho, kulanna lale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday inay si buuxda u qalabayn doonto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uguna deeqi doonto diyaaradaha dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo qaaday tallaabo uu horay usii shaaciyey Garaad TV, xilka qaadisna ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Shibis, Xamar Jajab iyo Dharkinley. Maraykanka oo shaaca ka qaaday tirada duqeymaha ay diyaaradihiisu ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya sanadkan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrimaha deen cafinta kala hadlay ururka Jaamacadda Carabta, iyo madaxii amniga waddanka Suuriya iyo taliyaal kale oo duqeyn lagu dilay. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo wata ciidamo aada u fara badan oo ilaalo ah kuna qalabaysan hubka nuucyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale kasii horreeyey gaadiidka aan xabaddu karin oo la doonayo in lagu ilaaliyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland inta ay ku sugan yihiin Muqdisho. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo si gaargaara uga kala degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho. Dhammaan xubnaha soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay safar ku yimaadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay muddo ka maqnaayeen, maadaama uu jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo labadaasi maamul oo salka ku hayay arrimaha awood qaybsiga maamulka. Axmed Madoobe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay u yimaadeen Muqdisho sidii ay wadahadallo ula yeelan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnaha beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kuwa oo lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in danta Soomaalida oo dhan ay ku jirto in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo aan la kala maqnaan. Muddo dheer ayuu sheegay inay taagnaayeen khilaafaad u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, balse iminka xal loo heli doono oo loo dareeri doono doorashooyinka dalka iyada oo lagu wada qanacsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa isna sheegay in Soomaaliya aysan ka maarmin wadahadal iyo isku imaatin si xal looga gaaro dhammaanba xiisadaha waddanka ka jira. Siciid Deni ayaa sheegay in tabasho kasta oo ay ka qabeen Puntland iyo Jubbaland shirkii ka dhacay Dhuusamareeb xal loo heli doono oo la dhammayn doono dhammaanba khilaafaadka taagan, si markaasi arrimaha doorashooyinku ay u noqdaan kuwo la isku waafaqsan yahay oo dhinacyadu iyaga oo is-ogal ay galaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kusoo dhoweeyey Muqdisho mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in booqashadan ay tahay mid daawo u ah dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhex jirtay, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland aanay ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ay ku yeelanayaan Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen mas-uuliyiinta Muqdisho kusoo dhoweeyey Deni iyo Axmed Madoobe inuu yahay mid ay dadka Soomaaliyeed oo dhan wada eegayaan oo laga sugayo natiijo macquula. Durbe markii ay ka degeen magaalada Muqdisho labada madaxweyne ee maamulada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxa ay bilaabeen in ay kulamo gaargaara la yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ugu weyn shirkii Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa inay noqoto mid deegaamaysi ah iyada oo la raacayo nidaamka asxaabta badan. Labadan maamul ayaanse shirka goobjoog ahayn, waxayna iminka doonayaan in dib loogu laabto heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo mid cusub la gaaro. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si gaara u danaynaya in madaxweyne Farmaajo uu isugu yeero madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ee saddexda ah ee kala ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare, Si ay magaalada Muqdisho dhammaan dhinacyadu ugu gaaraan heshiis cusub oo lagu gelayo doorashada dalka. Balse sida uu xogta ku helay Garaad TV, saddexda madaxweyne ee maamuladaasi waxa ay diideen in shirkii Dhuusamareeb qodobadii kasoo baxay la laalo oo meesha laga saaro lana gaaro heshiis cusub. Madaxweynaha Galmudug ayaa si cad u sheegay inaan marnabo laga laaban doonin heshiiskii Dhuusamareeb 3 qodobadii kasoo baxay oo ay yihiin kuwa dhaqangala, doorashada soo aadanna lagu geli doono. Waxa uu ku andacooday madaxweyne Qoorqoor in gogashaasi oo ay dhigeen dadka reer Galmudug ay ahayd mid dan u ah dadka Soomaaliyeed oo meesha lagaga saaray khilaafaadkii iyo murankii ka taagnaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddii ay dhici weydo in dib loogu laabto qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb, qorshaha labaad ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah inay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la wadaagaan qodobada ay dhaliilsan yihiin ee heshiiskaasi ku jiray. Waxaana ka mid a qodobadaasi tirada ergada xildhibaanada soo dooranaysa oo la gaarsiiyey 301 qof halkii xildhibaanba. Waxayna doonayaan Deni iyo Axmed Madoobe in hoos loo dhigay ergada, iyadoo ay jirto in madaxweyne Farmaajo uu wadanaynayay in ergada la gaarsiiyo 1000 qof halkii xildhibaanba, balse maamul goboleedyada kale ay ku adkaysteen inaan intaasi la dhaafin, iyada oo la eegayo waqtiga harsan iyo qarashka ku bixi kara. Qodobada kale ee ay danaynayaan in wax kabeddelka lagu sameeyo Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah in doorashada lagu galo nidaamka asxaabta badan oo ay diidan yihiin fikirkaasi oo ay la qabaan qaar ka mid a garabyada mucaaradka, iyo in doorashadu ay dalka oo dhan ka dhacdo hal maamul. Qodobka ugu daran ee ay ka didsan yihiin ayaa ah guddiga doorashooyinka maamulaya oo lagu sheegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaaminaysa Marwe Xaliimo Yarey. Labada maamul ayaa si cad u doonaya in guddigaasi meesha laga saaro oo la dhiso guddi ay soo wada magacaabaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo doorashada maamula. Safarka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu helay Garaad TV in ay ka dambeeyeen safiirada Maraykanka iyo Britain u qaabilsan Soomaaliya oo ku cadaadiyey labada madaxweyne inay ka degaan magaalada Muqdisho oo ay heshiis la gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana isha lagu hayaa kulanka iminka ka socda Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, beesha caalamkuna ay korjoogto ka tahay. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay qalabayn doonto ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu deeqi doonto hubka nuucyadiisa kala duwan iyo qalabka dagaalka oo ay ku jiraan diyaaradaha casriga. Turkiga oo kol sii horeysay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ku wareejiyey 12 gaari oo ah nuuca loo yaqaano BMC Kirby ayaa sheegay in uu wadayo caawinta Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Gawaaridan gaashaaman oo ah kuwo iska difaaci kara weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah iyo miinooyinka lagu aaso dhulka ayay iminka aada ugu baahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan sidii la doonayay u dhisnayn una qalabaysnayn. 12-ka gaari ee gaashaaman ee ay dowladda Turkiga ugu deeqday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay hordhac u yihiin hub iyo qalab milatari oo hor leh oo ay siin doonto ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo awood ahaan isku filan. Waxaa gaadiidkan oo ay samaysay shirkadda Turkiga ee la yidhaahdo BMC kasii horreeyey gawaari kale oo iyaguna ah nuuca ku fiican jidadka rafka ah, islamarkaana afarta taayarba ka dhaqaaqa, oo markii kuwan la keenayay maalin ka hor lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa kol hore ballan qaaday inay dhisayso islamarkaana qalabaynayso saddex meelood hal meel ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qiyaasay 16,000 oo askari. Habraaca dhismaha ciidanka marka la eego, 16,000 ee ciidanka ah ee Turkigu uu qalabaynaya Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in uu u dhammaystiri doono hubka nuucyadiisa kala duwan iyo sidoo kale darayska ciidamada ee ay u baahan yihiin, iyadoo oo qaarkood loo tababarayo ciidanka cirka Soomaaliya oo iminka ku sugan Ankara, halkaasi oo ay ku qaadanayaan casharo la xidhiidha habdhismeedka ciidanka cirka. Waxaa sidoo kale ku jira askarta la tababarayo bayloodyo loo diyaarinayo in ay kaxeeyaan diyaaradaha uu Turkigu ku wareejin doono ciidamada cirka Soomaaliya. Soomaaliya oo ay la degeen siyaasado aan micno iyo aragti ku dhisnayn oo ku wareegaya dan shaqsi ah ayaa iminka isku diyaarinaysa in ay dhisato ciidamo awood badan. Turkigu waa dalka koowaad ee juhdiga ku bixinaya dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Muqdisho ku leeyahay xerada ciidan ee ugu weyn ee Turkigu uu ku yeesho meel ka baxsan dalkiisa. Waxay soo saardhaa xerada Muqdisho ee Turkisom Ciidamo isugu jira saraakiil, askar oo loo diyaariyey in ay difaacaan dalka Soomaaliya, waxaana la siiyaa casharo la xiriira dhinaca wadaniyadda iyo sidii ay dalkooda kaga badbaadin lahaayeen marxaladaha adag. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkigu waxay iminka si gaara u ballan qaaday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay la garab istaagi doonto wax kasta oo ay u baahan yihiin, iyada oo door muuqda la siinayo tirada ciidamada uu Turkigu ballan qaaday inuu u dhisayo Soomaaliya ee 16,000 ee askariya. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in Turkigu uu yahay dalka koowaad ee iminka sida hagar la-aanta ah u garab taagan Soomaaliya, horeyna u garab taagnaa marka la eego tayada qalabka uu ugu deeqayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale tababarada uu siinayo ciidamada iyo dhammaanba dhinacyada uu ka taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadamo kale ayaa ku lug leh tababarka ciidanka Soomaaliya, balse ma jiro dal u babac dhigi kara booska uu Turkigu kaga jiro Soomaaliya ee dibudhiska ciidamada qalabka sida iyo taageerada dhammaan dhinacyada ay Soomaaliya u baahan tahay in laga garab istaago. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa qaaday tallaabo uu horay usii shaaciyey Garaad TV, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Shibis, Xamar Jajab iyo Dharkiinley. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa magacaabis iyo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkinley. Xogayihii degmada Dharkinley Mudane Maxamed Suudi ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ayaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle. Cumar Finish ayaa horey xilka uga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Shibis kadib markii lagu eedeeyey inuu sameeyey boonooyin sharci darro ah oo lacaga looga qaadan jiray dadka ku dhaqan degmadaasi Shibis. Wariyaha loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Shibis ayaa ka mid noqonaya tiro wariyaal ah oo guddoomiyaal looga dhigay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaal looga dhigay dad dhallinyaro ah, iyada oo la eegayo fursadaha ay dhallinyaradu u heli karaan in ay dalkooda maamulaan. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu dadaal ballaaran ku bixinayaa sidii isbeddel loogu samayn lahaa dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka ee tabashada iyo eedda laga soo gudbiyey. Guddoomiye Cumar Finish ayaa qorsheynaya sidoo kale inuu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiyaal kale oo degmo oo dadka ku nool degmooyinkoodu ay cabasho kasoo gudbiyeen. Garaad TV ayaa horey u helay xilka qaadista iyo isbeddelka maamul ee uu qorsheynayo guddoomiye Cumar Finish, waxaana uu horey u shaaciyey in xilalka laga qaadayo guddoomiyaasha degmooyinka Shibis, Xamar Jajab iyo Dharkinley, tallaabadaasi oo uu iminka qaaday guddoomiye Cumar Finish. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee markaa magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Africom ayaa xog ka soo saaray duqeymaha ay Soomaaliya ka geysteen sanadkan 2020, waxayna xaqiijiyeen inay qaadeen 46 weerar oo dhinaca cirka ah oo ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka howlgala Soomaaliya. Agaasimaha arrimaha bulshada ee taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika Cornel Carnes ayaa shaaca ka qaaday in ay weli diyaar u yihiin sii waditaanka tababarada ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena ay wadi doonaan taageerada howlgallada duqeymaha. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh ururweynaha Alqaacida ay khatar weyn ku tahay Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah iyo dowladda Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay taliska waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay geystaan falal amni xumo oo aan kala har lahayn, sidaasi darteedna ay khatar ku yihiin qof walba oo ku nool Soomaaliya iyo dunida oo dhan. Talisku waxa ay dhowaan qirteen in ay markii labaad duqeymahoodu waxyeelo gaarsiiyeen dad shacaba. Bishii labaad ee sanadkan ayay saddex qof oo rayada dhaawaceen, qof kalena dileen. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku dhowaad 20 sano dagaal ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna mar walba bartilmaameedsadaan xarumaha dowladda sida saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale xarumaha ay degan yihiin madaxda dowladda, iyaga oo xitaa u tallaabay waddanka dariska la'a Soomaaliya ee Kenya oo ay ka fuliyeen weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toosa. Hase yeeshee weerarada ay Al-Shabaab qaadaan ayaan weli noqon kuwo hoos loo dhigay marka loo babac dhigo tirada duqeymaha faraha badan ee uu Maraykanku sanad walba sheegay inuu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom wuxuu iminka sheegayaa in 46da duqeymood ee uu ka fuliyey Soomaaliya lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Wuxuu talisku qirtay in duqeymahaasi ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayada, magdhowna ay ka bixin doonaan.
Hase yeeshee, waxay dowladda Maraykanku wacad ku martay inaanay marnaba joojin doonin duqeymaha ay ka wada Soomaaliya tan iyo inta laga soo afjaraya Al-Shabaab. Marka laga soo tago ballanqaadyada uu Maraykanku u sameeyey Soomaaliya ee ah inuu ka garab istaagayo dhinacyada ammaanka iyo dib u dhiska, waxa ay dowladda Maraykanku ka leedahay ujeedooyin kale howlgallada ay ka wada Soomaaliya, oo ay ugu horeyso in ay u aragto kooxda Al-Shabaab mid khatar ku ah amniga Maraykanka iyo danaha ay ku yeelan karto dalalka Afrika, khaasatan kuwa Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ugu horeyso. Sidaasi darteed ayay dowladda Maraykanku mar walba beegsataa xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Islaamiyiinta ee Al-Shabaab, oo dhowr jeer ay duqeeyeen xarumahooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee loo yaqaano darooniska. Waxa uu Maraykanku shaaca ka qaaday kol sii horreysay in amniga Soomaaliya uu ku bixiyey lacag ka badan 5 bilyan iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse weli aan laga gaarin wax guul ah, natiijo muuqataana aysan ka soo bixin. Dhaqaalahaasi ayaa loo badinayaa in lagu bixiyey arrimaha isugu jira duqeymaha, taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya iyo howlo kale oo la xiriira amniga Soomaaliya. Balse waxaa muuqata iminka in Maraykanku uusan wax guula ka soo hoyn howlgalka uu ka wada Soomaaliya ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ururka Jaamacadda Carabta waxa uu kala hadlay arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu kulan la yeeshay xubno ka socday ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka oo ku dhacay qaab dhanka internetka ah, waxaa ururka Jaamacadda Carabta iyo Beyle ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo la isla soo qaaday guulihii laga gaaray arrimaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in kulanka oo muhiim ahaa uu la yeeshay mas-uuliyiinta ururweynaha Jaamacadda Carabta, ayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga saamixi lahaa deymaha ay ku leeyihiin wadamada Carbeed ee ku jira ururkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in uu uga mahad celiyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka sida ay dowladda federaalka Soomaaliya mar walba u garab taagan yihiin. Wasiir Beyle ayaa qiray in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa kaloo uu ku nuxnuxsaday in wasaaraddiisu ay juhdi kasta ku bixin doonto sidii dalka Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo ay galeen dowladihii hore ee Soomaaliya, oo ay ku jirto dowladdii kacaanka uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyaddu, waxa uu sheegay in iminka inta badan la dhaafay deymihii lagu lahaa Soomaaliya, balse ay weli qaarkood harsan yihiin, loona baahan yahay in deymahaasi meesha laga saaro dhammaantood oo Soomaaliya laga cafiyo si ay guul uga gaadho arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha iyo sidoo kale in dalku uu yeesho lacag taya leh. Wuxuu sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay mar walba u taagan tahay sidii dalkeennu uu u noqon lahaa mid ku horeeya dhinaca dhaqaalaha. La dagaalanka musuq maasuqa oo ay dadaal xoogan ku bixinayso dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sheegay wasiirka maaliyaddu inuu gacan ka geystay in la aamino Soomaaliya, oo wadamada caalamku ay iminka u arkayaan in ay leedahay khibrad ay ku maamulan karto howlaheeda dhaqaalaha. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay mar walba ka garab istaagi doonaan arrimaha deen cafinta, iyadoo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta uu ku ammaanay dowladda dhexe sida ay uga guul gaartay dib u dhiska hanaanka maaliyadda oo sababay in wadamo badan ay Soomaaliya ka cafiyaan deymo ay ku lahaayeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga ee Suuriya iyo jenaraallo ka tirsan kacaanka Iiraan ayaa lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, kuwaasi oo ah kuwa aan raadaarku qaban karin. Waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare xooggan oo gaaray saraakiisha iyo ciidamada la duqeeyey. Duqeynta ayaa ka dhacday, sida la sheegay, meel u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta duqeynta lagu dilay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta la dilay uu ku jiro madaxii xafiiska amniga qaranka Suuriya, Jenaraal Cali Mamluuki, iyo taliyihii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani. Duqeymahan la qaaday ayaa sidoo kale lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dhinacyo dowladda ku kacsan oo iminka la doonaya in lasoo afjaro. Diyaaradaha ay adeegsanayaan ciidanka waddanka Suuriya ayaa waxaa ugu deeqday dowladda Raashiya oo taageero siisa xukuumadda Dimishiq ee madaxweyne Bashaar al Asad.
Ruushka ayaa ka dhigay Suuriya goob uu kusoo bandhigo quwadiisa dhinaca hubka, uuna ku tijaabiyo dhammaanba nuucyadii ugu dambeeyey ee hubka casriga ah ee lagu farsameeyey waddanka Ruushka. Dowladda waddanka Ruushka waxaa kaloo ay sheegtay in ay ka taageedhay xukuumadda Dimishiq sidii ay ugu guulaysan lahayd amniga waddankaasi, inkastoo aan weli xal loo helin guulka gaaridda dhammaanba caqabadaha ku horgudban dowladda waddanka Suuriya ee dhinacyada ammaanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.